Bixiya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Allaha maalintaana igu simay, maantana igu simay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa iskale. Haddii aan intaa ka gudbo gurigan aan maanta joogo, anigu maalintaan joogay London ee dagaalku bilowday, maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqo ku jira ayaa waxaa isoo wacday, haddaan halgankayga in yar dib ugu noqdo, gabadh in adeertay ah oo joogta London. Maalintaa maalintii ku horreysaan live galay oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Mana aanaan soqon gabadhaa, isku xaafadna waanu deganayn. Maqsuud Sheekh Cabdi waxay tidhi, "Maxaad u hadli weyday oo usoo bixi weydo, xaafadda u iman weydo, lacag u ururin weyday oo noogu iman weydeen?" bay tihi. Waxaan ku idhi, "Kadaloobkaaga nin arkayo looma soo joogsado, idinkaa tol ah, ma inaanu oyno idiin nimaadnaa rabteen? Idinku soo baxa," baana ugu jawaabay. Waxay tidhi, "Noo samee qol oo noo anigaa dadka kusoo guraye, admin iga dhig." Waan sameeyey, meesh bay ka bilowday. Aniga habeenkii maalintaa markii aan sameeyey, maalintaasaan waxaan bilaabay istikhaarada, inaan istikhaaraysto. Ilaahayna wuxuu i waafajiyey inaan soo baxo, wiilashaydii la soo dardaarmo. Halgankayga markaa 2007 ilaa maanta Laascaanood, ama qaadhaan bixiye aan noqdo, ama aan muxuu ahaaye ka hadlo, ama aan marba heerba iisoo joogto, ama aan marba aan wado, ma garanaysaa, muxuu ahaaye wacyigelin, mar walba heerba ii joogtay. Laakiin maalintaasi waxay ii ahayd maalintii go'aanka ugu weyn aan qaatay inaan la iiga sheekeyn waxaa ka dhacaya, anigu aan ka sheekeeyo haddii Ilaahay igu simo. Bal maalintaan istikhaaraystay, jacaylka Ilaahay qalbigayga ku riday inaan tago, waxaan islahaa oo wallaahiya waad ku dhimanaysaa. Yacni sida aan usoo qadinaayoon u jeclaa mar qura inaan gaadho. Gabadha halkaa fadhida waxay ku tiri, "Habarin caawa hoyo." Markay airportka iga soo qaaday, "Hoyo, 2 habeen iska joog." Waxaan ku idhi, "Maya, waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegayaa," waan ku maqiiqnaa. 19-kii baa nimid, gurigeedaan seexday, 21-kiina waan ka dhaqaaqay. Waxaan xitaa waayey gaadhi. Nin baa damca inuu iga faa'iidaysto, wuxuu igu yidhi, "$400 baan kaa lacag kaa qaadanaya." Waa sababta igu kaliiftay inaan kaxaysto gaadhi yaroo dhayna ahoo inuu meelahan marmaro mooyaane wadda dheer ka bixi karin. Maanta markaa qolkaas halgankaygu wuxuu kasoo bilowday qolkaa markii la sameeyey. Gooja Cadde baa la yidhahdaa, Gooja Cadde group ee gabdhaha Daarood baa iskale qolkaas. Waxaa muxuu ahay mas-uulka ah Maqsuud Sheekh Cabdi iyo Faadimo Sheekh Cabdi, Faadimo Sacda, Sacdiyo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sacdiyo Sheekh Maxamuud, Xaawo Saxardiid, Sacdiyo Huruuse, Sakhiyo Salaad, Fartuun Shiidle. Gabdhaha aan magacaabayo waa gabdho Daarood, ma ahayn gabdho Dhulbahante. Yacni gabdhahaasi markaan idhi waan baxayaa, waxaa lagu go'aan lagu gaadhay in qalabka aan cusbitaallada Laascaanood la imanayo ay iyagu iibiyaan, oo ay soo iibiyeen qalabkii blood pressuredii iyo oxygenadii yaryareeda oximeterka lagu cabirayey iyo sliding sheetkii iyo head torcheskii. Waan magaalada maadaama lightkii laga gooyey, in dhakhaatiirtu xitaa torch ku xidhaan madaxa oo dadka ku qali karaan ay iibiyeen. Iyagoo intay qalabkii iyo waxaan u baahnaa iyo wixii magaalada looga baahnaa, macal dharkaygii aan kasoo tegay, ay ila soo iibiyeen, ayaa Sacdiye Sheekh Maxamuud oo qolka ku jirtana waxaan idhi, "Sacdiyo, anigu ma aqaano Garoowe, weligeyna ma tegin." Waxay tiri, "Anigaa diyaarinaya meeshii airportka qofkii kaasoo dooni lahaa iyo meeshaad ku degi lahayd iyo muxuu ahaayey sidii lagu tabantaabin lahaa." Gurigan aan maanta fadhiyo ayaa Sacdiya igu soo xidhay. Gabadha in adeernahay baa leeyahay oo Falastiin la yidhaahdo, Xaliimo Bashiir, khayr Allaha siiya, labada magacba way leedahay, eedayna u tahay Sacdiyo. Way la soo hadasho, waxay tiri, muxuu ahaayey, "Xaliimo Bashiiray, gabadhaa doon, airportka gaadhi ugu dir, soo qaad, magaalada kaamba bixi." Xaliimo Bashiir waxaan u imi iyadoo la fadhida alaabo dhan oo dhakhtarka uu leeyahay kalabayd, iyada oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo daawo habarta maahayn iyo dhar bay igu tiri, "Gaadhigaan ku qaaday." Waa meeshaan loo socdo maanta. Laascaanoodan ka soo baxay 2 saacadood, waxaa loo socdaa, waxaan u socday 12 saacadood. Habeen badhna way noqotay, waana lumnay. Okay, anigu halkaas horta gabdhahaas tabantaabadu Ilaahay bacd Allah ayaan halkaasaan kusoo baxay. Kursigaasaan fadhiistay, maalintii live baan ka galay, inaan halkaa marayaan sheegay, dabeedna waan gudbay. Maantaan soo noqday anigoo faraxsan kursigii inaan Ilaahay isoo fadhiisiiyey anigoo nabad qaba. Xilligan gaadhayo ma ogi. Sidaa darteed marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa.
Marka xigtana kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, toddoba, sideed page ayaa waxaa iigu qoran dad iyo gruubyo magacyadood. Anigu markaan Laascaanood u tegayay, Laascaanood anigu weligay kuma noolaan, isbitaaladeedana maan aqoon, wax ka jirana ma yacni waan ogaa xaaladda ka jirto, dee waan maqlay, laakiin dadka ka shaqeeyana maan aqoon, cid deganayd oo maanta aan garanaya ma jirin, dariiqyadeeda maan aqoon, qof maqiiqan un baan ahay ku ordaya. Maanta marka waxaan Ilaahay xil ma shaqaysan, lacagna ma shaqaysan, labada midna ma ahayn goolkayga may ahayn, laakiin waxaan shaqaystay jacayl iyo wanaag ay dadkaygu ii hayaan baan shaqaystay, ay idinku ka mid tihiin. Intaas waana intaan doonayo keliya aan doonayay inaan arko Laascaanoodoo xora, SSC oo xor ah, iyagoo cagahooda isku taagay, midoobay, aan cid kale ku amar ku taaglaynayno, mageynadeeda ku dilaynin. That's it. Anigana aan la iiga sheekayn. Intiina Ilaahaygii aan ka barya wuu igeeyey oo wuu i gaadhsiiyey. Howlaha badan ee aan qabtay intii aan joogay, samafalaan soo noqday. Waxaan u shaqaynayey dadkii baahnaa, lacag baan dadka ka ururin jiray, raashin baan gedi jiray, guryaha dadka ku garaaci jiray, kuwa goomoonee ka qaxi waayey baan guryahooda raashinka ku qaybin jiray. Wax kastaan samayn jiray oo baahi ah oo qof u baahan yahay, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar, hadday tahay karin, wax allaale wuxuu qof qabto, multiple women ayaan samayn jiray. Aniga gabadh keliyaanun ahayn, Siciide Cali Maraykan la yidhahdo. Waxa anigu aan samaynayey ee wiilashii ka waardiyaha dhaawacoodii, nafaqayntoodii, kuwii waardiyaha naftayada ka ahaa, hadday tahay dhar, hadday tahay jaakado, hadday tahay gogol, hadday tahay daawo, hadday tahay wax alla ay u baahnaayeen, caano, hadday tahay fiinto, hadday tahay wax kasta. Cusbitaalada waxaan samaynayay connection between cusbitaalada iyo jaaliyadda. Dhakhaatiir marba markaan arko wiil speciality-gu u baahan yahay inaan idhaahdo dhakhtarkaasaanu rabnaa, ay shaqaaleeyaan, kanaanu rabnaa, ay soo gadaan, kana kalaa la shan dhakhtar baa la keenay: neurosurgeon, orthopedic, vascular doctor, general surgery. Intaaba gabdhaheenna iyo wiilasheenna marka la soo jeediyaba way bixinayeen qalabkii cusbitaallada u baahnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dadkii maanta anigu halkan mahadnaqaan u fadhiyo, buuggan waxaan u buuxiyey dadkii ii sahlay, Ilaahay ka sokow, inaan intaasoo shaqaa qabto, ugu yaraan 1200 oo qoys inaan raashinka gaadhsiiyo oo cuntadii oo faqiir ah lacagta gaadhsiiyo, kuwa qaxay ka dabageeyo. Waa daawateen odayga weyn ee aan muxuu ahay madaafiicda ka bixina, ubadka lahayn ee dadka lahayn, oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar adugu loo ururiyey soo dhigay. Cunug yaroo jira 3 bilood oo isagana muxuu ahay meesha laga kaajo Ilaahay u samaynin, oo magaalada markii laga qaxayna infection qaaday, aan soo dhigay oo maanta barbaarahoo saa u baarqabaynayo, la qalay oo Ilaahay wixii ku guuleeyey. Kuwo maanta muxuu ahayey aan soo bandhigi doono guryo loo dhisay, oo hadda guri aan gacanta ku hayo oo laba qoloo carruur agoona loo dhisay, lacag badan loo ururiyey. Yacni you name it, wax allaale wixii qof bini aadana kurbada ka gooya. Anigu marka lacag aan leeyahay may ahayn. Dadkii marka waxaasoo dhan inaan maanta gabdho shaqaaleeyo, anigu noqdo magaalada laga qaxay 30 qof inaan mushahar siiyo, oo ah kuwa wax kilingareeya iyo kuwa wax kariya, ayay wiilal ah, storekeepers, security kuwa ah oo wax ilaaliya, kuwa wax kilingareeya iyo kuwa wax kariya, inaan anigu mushahar bixiyo Laascaanood oo laga qaxay ka noqdo oo ay mushahar aan bixiyo. Aniga dadkii dee ma garanaysaa waxaasoo dhan dadkii ii sahlay, kuwii isoo dhoweeyey, kuwii i garab qabtay, kuwii lacagta bixinayey, kuwii i aaminay iyagoo aan i aqoon, intaasaan maanta doonayaa. Iyo kuwa maanta isgarab taagay ee magaaladooda ee muxuu ahay dhiig iyo dheecaanba u huray baan doonayaa halkan. Ilaahay baa mahadle inta aniga caqligayga gaaban isiiyo inaan u mahadnaqo. Wax aan ilaawi karana maaha, waa wixii noloshayda intaan jiray aan ugu farxadda badnaa ee aan Ilaahay ugu dhowaaday ee aan camal saalix ahaa ee yacnigii aan ugu farxadda badnaa. Dadka maanta markaa noloshayda waa mid aan intaan noolahay Ilaahay nafta i geliyo aan noolahay aan muxuu ahaayey aan xusuusnaan doono wanaaggaasi.
Waayo, maanta dalkeena waa og tahay, qofaan weligii ku arag oo ku maqlin oo intuu ku arkay adoo halkaa ka shaqaynaya wixii aad jeclayd ee passionkaagu ahaa isku kaa garab taagay, adduunyada wax ka qiimo badan ma jirto. Qolkaa marka Gooja Cadde ayaa horta number one ii ah, gabdhaha aan magacaabayna ay ku jiraan ilaa iyo maanta iyo maalintiina ila daba taagnaa caawimada, inay lacag ururiyaan oo muxuu ahaaye qalabka soo diraan. Waxaan idhaahdo, haddaan idhaahdo gabdhaha waxa shaqaynaya usoo diray, usoo dirayeen. Haddaan idhaahdo muxuu ahaayey meel kalea looga baahan yahay, transport baa loo baahan yahay, soo dirayeen. Haddaan idhaahdo maanta wiilashaasaa dhar iyo gogol u baahan bay soo dirayeen. Reer Goojacaddo group waxaan leeyahay, qaar badanoo hurdo seegay baan ogahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, I love you, qalbigaygana waad ku nooshihiin. Ogaada wixii aad qabateen iyo waxaad u hurdo seegteen iyo waxaad igu caawiseen iyo waxaad ku garab taagteenna. Maanta weli qalabka dhiig joojinta tourniquetka lagu xidhayay qaaliga ah iyo sliding sheetkaa gadeen iyo blood pressureka lagu cabirayaad gadeen iyo oximeterkaad soo gadeen iyo wax alla waxaad maanta qabateen, maanta waa wax guusheedii aad aragtaan oo maanta cisbitaaladeeniina dhex yaalla, wiilashii loogu shaqeeyeyna aad aragtaan, midhaheediina waa adiga ha arkaya maanta oo dadkiini ay faraxsan yihiin. Iyagoo murugaysan baan arkayseen, maanta iyagoo faraxsanna waad aragtaan. So waxaan idin leeyahay, dee wixii aad qabateen inaan anigu idin idhaahdo thank you, waxaa ka fiican inuu Ilaahay idin hayo oo wax wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay ay ahayd. So thank you so much for your support baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Gabdhahoo dhan inta aan magacaabay waa inta guddida ah ee mar walba qaylinaysay, mar walba dhaqaalaha ururinaysay, laakiin kuwa bixiyayaasha ee joogay badan ee hablaha aanan magacaabin, hays odhanin intanaa la magacaabo waa lagaa tegay. Waxaan kaloo ka afeefanayaa, haddii aan magacaabo dad saasoo kale sameeyey oo aan ilaawo, ogow haddaan anigu ku ilaawo, Ilaahay kumuu ilaawin. Aniguna jacayla waan ku jeclahay, mar walba kuma aan ilaawin, laakiin bini aadan baana maskaxdeeda wax ma wada keeni karto. So waxaad ogaataa bangigaad dhigatay Ilaahay baa iska leh, waxna kama lumaan, waxna ma ilaawo. Anigu human being baan ahay xun, haddaan wax ilaawo sorry, raalli ahow. So marka haddaan u gudbo, waxaan dhammaan marka hore doonaya inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecel ayaan u hambaliyeynayaa. Waxaan u hambaliyeynayaa Hartiweyn oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa Daarood Ismaaciil intii nala murugtay ee nala oyday ee dhaqaalaha ku bixisay ee soo jeeday. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan reer SSC oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa garaadadii halkaa madfaca digtaa lagu hayay, guryahooda madfaca lagu baadigoobayey. Waxaan u hambaliyeynayaa 33-kii. Waxaan u hambalyeynayaa cuqaashii maalin walba adhiga iyo wax kasta soo gurayey. Dhammaan hambalyada idin siinaya. Hambalyadeeda waxa u kala qaybiye labo, dal iyo dibad. Marka maanta meeshaynu gaadhnayba ayaan idinka hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan thank you ku idhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad ogaataa qarannimadu qabiil ma aha. Maanta haddii aad xuquuqda garatay dadka calanka Soomaaliyeed ruxaya ee soomaalinimada u taagan, waa laa shukran calaa waajib waxaad samaysay. Laakiin waxaad ogaataa qabiil kugu dooran mayno. Qarannimada Soomaaliya saad ka yeesho ee ummadda SSC maanta aad samaysay waa kugu mahad celinaynaa, kugu maallay baan ku leenahay. Waxaa noo hadhay adiga oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn cagaha soo dhigo, Laascaanood ka soo dega. Waxaan kale oon ku xejinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare inaadeer, waxaan ku leeyahay laa shukran calaa waajib, laakiin dee maxaan ku idhaahdaa, dhiigu biyo ma aha. Wixii aad qabatay kugu maalnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye intii aad u dhaaratad kitaabka gacanta u saartayba ayay ka mid tahay. Ogow, annaguna waanu kuu haynaa. Adoo waajibkaagii gutay haddana waanu kuu haynaa, ogow. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Salaad oo nin cayrahoo maanta isagu SSC wax ku leh. Intii aad shaqayseen iyo juhdigaad geliseen gobollada SSC waan idinka mahad celinaynaa idinkana. Waxaana idinka sugaynaa inaad intaa roobku hadda jiro aad caanaha geela iyo cadka nala cuntaan oo timaadaan. Dhammaan madaxda dowladda oo dhan waan u mahad celinaynaa intii wanaaggaa nagala shaqaysay. Waxaan dowladda leeyahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan qarannimadiisu iyo qosolkiisu ha israaco. Bilaahi calaykum, ha israaco oo waxaad shanta Soomaaliyeed aad calankaa u dhaarateen dhammaan ka wada sima oo naga wada sima dhammaanteen oo dhan, annagoo dhan aan faraxnay. Reer baadiyaha markuu wada degan yahay Hal neef hadday qashaan reer, hal reer ayagoo dhan waa loo geeyaa, wax badanna lagama cuno, waa dee jas way wada dhadhamiyaan. Laakiin beeshu markay wada degan tahay, haddii reerba neefkiisa qasho, isma cawridaa la yidhaahdaa. Marka hal neef la qalo la qaybiyana ciyi baa la yidhahdaa. Reer hebel ciyi ugee, ciyi ugee, ciyi ugee baa la yidhahdaa. Cashan waa share, sharing is a caring. Haddiise laakiin la wada qabso, neefka la wada qalo oo reerahoo dhami wada karsadaan, halka neef reerkaa kaliya cuna, dadka dhan way dhargaan. Maxaa looga jeedaa? Dadka Soomaaliyeed inay wadaninimada iyo roobka wada gaadho oo farxadda wada gaadho baan aada u jecelnahay. Keligeen inaan faraxno waxaan ka jecelnahay Soomaaliya o dham inay faraxdo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku fidi gogoshaada wanaagsan gobollada dalkao dhan, bilaahi caleyk. Taasaan intaa kaga baxaya. Intaa haddii aan ka gudbo hambalyadeyda, waxaan uma horumarnay dadka dibadda. Aniga dadka inta badan itaageerayay, inta badan bayaana dhihin, majority itaageerayay, ee wax walba ila daba taagnaa, ee gubaabada ila daba taagnaa, ee qarashka ila daba taagnaa, ee waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo igu xisaabtamay, waxay ahaayeen anna ku xisaabtamay gabdhaha dibadda, especially gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha. Sidaa darteed, maadaama Gooja Cadda group aan ka dhigay number one, waxa weeyaan number two waxaan ka dhigayaa groupka gabdhaheena haldoorka ah ee shuurada, muxuu ahaaye, ay iyaguna ah UK, ay mas-uulka ka yihiin Aamine Cawil Cabdidhiif, Khatre Xaaji Cabdi Muuse, Kawsar Xaaji Cabdi, Khatre Xaaji Cabdi, Faa'isa Axmed Raabi. Dhammaantood gabdhahaas iyo intaan ka tagoo dhan iyagu mas-uul bay ka yihiin, waa hormuud guddi ahaan. Muxuu ahaayey, ayaan dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Weliba Aamine Cawil Cabdidhiif ay Laascaanood iigu timid, aniguna waajibkaad ii idmateen waan ka soo baxay iyo waxaad la halganteen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay gruubkiinaas, jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabadha la dhaho tiimka la yidhaahdo Faa'ise Maxamuud Wade, tiimkeeda ay mas-uulka ka ahayd. Anigu iyada unbaa ka aqaanay, laakiin gabdho badan weeyaan. Gabdhahaas waa gabdhaha iyaga oo Kanada jooga. Faa'isa waxay ahayd gabadha iyadoo Kanada joogta wallaahi iiga dhoweyd gabdhaha dalka jooga. Intaan waco xabadoo socotaan ku dhahdaa, "Faa'isay, waxaasaa go'ay." Qalab markaan u dirayo, iyadu medical train maaha, aan ay garan weydo, intaan kasoo saara Google-ka, warabbi Ciise baan tusi jiray. "Faa'isay, waxaan rabaa pressure bags." Markaasay tirahdaa, Waa muxuu yahay?" Waan soo saaraa, waxaasaan rabaa. Ama Gaalkacyay u dirtaa ama waxay u dirtaa Xamar oo lasoo iibiyaa. "Faa'isay, waxaan rabaa HB testigii yaraa, waa muxuu yahay?" Waa soo diraa. "Faa'isay, waxaan rabaa muxuu ahaay wax allaale, you name it." Waa gabadha dagaalkoo socda iyadoo Kanada joogta baabuurta ka kiraynaysay oo dhaawaca soo qaadaysay, lacagta bixinaysay, ee dhaawaca jiida yaalla iyadoo Kanada joogta soo guraysay. Iyadu kartideeday iyo gabdhahay liidhgaraynaysay. Waxaan leeyahay heerkaasaad ayaad gaadheen idinkoo halkaa degan in dhaqaalihiina aad baabuur ku kiraysaan oo dhaawaca aa kusoo gurtaan, oon markhaati idinka ahay. Jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Hadday tahay dhar, hadday tahay duuni, hadday tahay transport, Faa'isa waxay ahayd gabdhaha marka laga saaro reer Gooja Cadde gabadhii ugu horreysaanu isla jaan qaadno xagga qurbaha ay ahayd iyo tiimkeeda. Marka waxaan leeyahay Faa'ise Maxamuud Wade iyo tiimkeeda, baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay, xabiibti qaali. Weliba waad juucjuucday oo stresskii waan ogahay inaad aadan markaad aad xanuunsatay. Ilaahay wax aamiin u qora Faa'isa. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhammaantiin oo dhan adduun iyo aakhira Allah idin liibaano, gaar ahaan Faa'isa xabiibti qaali. Maanta wixii waxay la tahay inaad faraxsan tahay aad iyo aad. Jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabdhaha Seattle, Washington oo labalaabay iyaga oo bixinayay. Gabdhahaasi intaan soo sheegay qaadhaanka kalena way bixinayeen, ay ka mas-uul yihiin Cos Fortain Farduus, dhakhaatiirta shaqaaleeye. Markaan dhakhaatiir shaqaaleeyey, gabdhaha mushaharkooda bixinayey, hablihii shaqaalaha ahaa ee cuntada karinayay bay bixinayeen. 10 shaqaalahaas, 10 qof bay bixin jireen. Dhakhtar ilaa hadda way bixiyaan dhakhtarkii ay shaqaaleeyeen, qaadhaanka kalena way bixin jireen. Hablahaas waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxaan u malaynayaa inaad faraxsan tihiin. Waxaan ogahay aragteen maanta inaad wixii aad ku bedesheen inaad aragteen. Taariikhduna way idin qoraysaa. Aniguna waan ku faraxsanay inaan maanta halkan fadhiyo anoo faraxsan oon thank you idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina ha ku xafido oo idinka ha idinku xafido oo aakhiradiina ha ku xafido, adduunkiina ha ku xafido oo ha idinka farxiyo saa dadkiina uga farxin jirteen. Dhiiggaad ila xidheen oo gaajadaad ila tirtirteen oo maanta yacni waad iskay garab taagteen oo baraarujintiinnii dhammaantiin oo dhan inta aan soo magac dhabay Iyo garbahaad iga taagnayn baalashaan ku duulayaad ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kurba adduuniya kurba aakhira ha idinka faydo ayaan idin leeyahay. Wiilashiinii lasii walqinayey ee 8da saacadood lasoo waday ee dhexda ku dhimanayey ee oxygentu ka go'aysay, ambalaasyada dhexda kaga go'aysay, ee ambalaastii qofka sitay dhexda istaagaysay, maydkii nagu soo celinaysay ayaad furateen markaad dhakhaatiirta shaqaalayseen. Maydaan qaban wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala guul aakhira iyo adduunba ha idin siiyo, oo weliba maalintaad Ilaahay u baahantihiin aad hortaagan tihiin Ilaahay ha idinka farxiyo. Kurba xunna Allah.